Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel walba oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Cadgoosi Caashiq, xalqadiisii 18aad ee Turki ahaan oo xalay soo baxday. Afka Soomaaliga Astaan Drama waxay u dhigantaa xalqada 86aad ilaa xalqada 90aad. Shantaas xalqadood ayay u dhigantaa. Isniin ilaa Jimco ayaadna Astaan Drama ka daawan doontaa. Waa qofkii Astaan Drama ka daawada, laakiin qofkii af Turki ku daawada YouTube-ka ayuu ka heli karaa. Falanqeyntan kanaalkan ayuu kaga bogan karaa. Haddaba kanaalkeeni Filimside Media haddii aad ku cusubtahay, subscribe saaro, gambaleelka ha iloobin si musalsaladii wararka kale degdeg ugu soo dhacaan. Haddii aad awoodid muuqaalka share inoo dhaha, sidoo kaleetana muuqaalka like inoo saaro. Waa mahadsantihiin saaxiibada qiimaha badan. Waxaan guda gelaynaa falanqeynta xalqadda. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa markii Isra la qabsanayay, dembigana dusha laga saaray oo la dhahay adiga ayaa mashruucay shirkadan xaday, shirkadii kale ayaadna ka iibisay. Waxaana qorshahan soo diyaarisay gabadhii ahayd Shaklaa, iyadoo garab weydiisatay gabar ka mid ah shaqaalaha kambaniga ama shirkadda. Haddaba Ozan wuu fahmay in Isra aysan waxan ka dambeynin, wuxuuna dhahayaa Isra aniga ayay ii sheegtay inay gabadhaasi la kulmayso, halkaasna way aaday, wax dhiba ma jiraan, iyadana kama dambeyso, qof kale ayaa ka dambeeya oo mashruucayna xaday, aniga ayaana soo saaraya. Ninkii Shiinar ahaa wuu yaabaya, wuxuu dhahayaa Isra horta waxay leedahay aniga halkaas waan aaday, haweeneydaasna shaqay iisoo bandhigta, na waan diido, waxaan dhahay shirkadan ayaan u shaqeeya, mana ogolaanay. Haddaba gabadhii muuqaalka duubtay meeshii taagantay, iyadana waxay leedahay Isra ayaan arkay anigoo meesha kafee ka cabayay iyadoo haweeneydaas la kulmayso, anaga tartanka nagu hayso. Sidaas ayaan muuqaalka usoo duuba si aad u aragtaan. Ugu dambeyn Shiinaar wuu caroonayaa maadaama uu maqlay in Ozan uu yiri aniga Isra anay ii sheegtay markii bixaysay. Haddaba xafiiskiisa ayuu tagay, Isra ayay ka dabagalaysa, waxay leedahay maxaa kugu dhacay? Wuxuu dhahay Isra maxaad iigu sheegi weyse aniga? Waxay leedahay adiga waad ii aamini weyse, waxaad u malaysay miya inaan aniga shirkadda khiyaanay? Wuxuu dhahay waan ogay inaadan shirkadda khiyaanayn, laakiin waxaan ka caraysanahay inaad Ozan u sheegtay aniga aad ii sheegi weysay. Waxay dhahaysaa markaasi sidana caqli ma ahan, adiga waxaad ogaataa aniga inaad igu kalsoonaatid ayaa loo baahan yahay, aniga gaclisadaada ayaan ahay, inaad i difaacdid ayaa laga rabay. Markii dadka hortooda laigu ceybeysanayay inaad meesha igu su-aashid ma ahayn. Wuxuu dhahay waan ogahay, waan qaldanaa inaan meesha kugu su-aalamayn, inaan si qas kuu su-aala ayay ahayd, inaan xagga kugu difaacayd, laakiin Ozan xaq uma lahan inuu mar walba isaga ku difaaco. Ninkanna meeshii ayay labadoodii xoogaa ku heshiinayaan, kadibna way kala tagayaan. Waxaa dhacaysa ninkii Ozan ahaa inay u imaatay Isra. Isra ayaa u imaanaysa, waxaa leedahay yaa awood kuu sii deyntii maqaydiini ayaad bixisay, sidoo kaleetana aniga ayaa darteydii been u sheegaysaa, maxay tahay sababta waxaasoo dhan ayaa maxaa kugu kalifay, maxaad doonaysaa inaad cadiisad ay dhehaysaa. Isagana wuxuu dhahay waxaan ogahay inaadan adiga wax qalada sameynin, mashruucaasna aadan xadin, qofka xaday waan soo saari doonaa, laakiin ninka aad leedahay waan jeclahay, ma ujeedi dadka hortooda ayuu kugu su-aalay isagoo aan kugu kalsooneyn, halka aniga aan kugu kalsoonahay oon hubay inaadan adiga wax xatooye aadan sameynin. Waxaa leedahay waxay ahaataba iga fogow aniga, sidoo kaleetana dadka dhan anigoona u sheegaya wax walba inaad adiga been sheegto. Wuxuu dhahay ma sheegi kartid ilaa aan ka ogaado qofka waxaan ka dambeeyay, aniga mudanahaada ayaan ahay, dagaalkeena gaarka xagga inoo dhig, tani waa shaqo, waa inaan soo saaro qofka waxaan ka dambeeyay, ilaa aan ka ogaadana adiga afkaada ma kala furi kartid, howshaada wadowley. Sidii ayay ku kala tagayaan. Dhinaca kaleeto Ozan walaashiisii iyo waliba Israa walaalkeedii waxay go'aansanayaan inay isguursadaan, xiriirkoodan dadka aysan ka qarinin. Waxay u imaanayaan labadoodii hooyo kala dhashay oo xilligaas isla joogeen, xilli markaasi haweeneydii Zumrud ahayd ay meesha fowda ka waday, kaamir intay soo qaadatay ay saaxiibadeedii taajiriinta ahaayeen live kula sheekaysanayso, waxaana leedahay bal fiiriya muqaayadan iyo dukaankan yar aan soo galay, cadowgaygaa leh, haweeneyda meeshan iskale waa haweeney faqiir ah, meeshii faan ku waday. Ugu dambeyn waxaa imaanayaan Eko iyo Elif, waxay dhahayeen anaga waan soo heshiinay, xiriirkeenana public ayaan ka dhigaynaa oo dadka dhan ayaan ogeysiinaynaa, waxaana go'aansanay inaan markaan lamaana noqono, noloshana aan ku midowno, isna guursano. Labadii hablood way yaabayaan, waxay dhahayeen taasi suurtagal ma ahan. Eko iyo Elif waxay dhahayeen ama aamina ama ha aaminina, arrinkeena waa cad yahay. Meeshii ayaa lagu shiraya. Labadii hablood waxay go'aansanayaan inay arrinkan wax ka qabtaan. Hab markaasi labadoodii way kala tagayaan, mid walbaana cunugii ay dhashay ayay la hadlaysaa. Minakshi oo ahayd Israa hooyadeed wiilkeedii Eko ayay la hadlaysaa, waxay leedahay arooskan ma ogolaanayo bataatanba, gabadhaasna kuguma arki kari, ka fogow. Wuxuu dhahay Eko ama Ikram waxaa doontid samey, aniga gabadhaas waan jeclay, waan guursanaya. Waxay leedahay wax baad baranaysaa.
Sidee anigaad ila shaqaynaysa muqaayadan, sideed ku xamilaysaa waxaasoo dhan? Wuxuu dhahay shaqo kalen raadsanaya, wax walba anigaa dabiray, gabadhaas waan jeclay, waan guursanaya, waana guursanaya. Warkana meeshuu ku dhan. Dhinaca kaleeto wuxuu haddana laha, waxaana la tusayay Zumrud Kafay Ozan hooyadiisii oo gabadheedii Elif la hadlaysa. Waxaa leedahay, gabadheedii, gaari ayaad u baahantahay, soo ma ahan? Baabuur qurux badan ayaan kuu iibinaya. Elif waxaa leedahay, gaari ma rabi. Markaas leedahay, haddana dahab ayaan kuu iibinaya, jijimo qurux badan sideedoo kaleeto. Waxay dhehaysaa Elif, ma doonayo. Markaas haddana duqdii waxaa leedahay, waan ogahay waxaad rabtid, kaar ayaad rabtaa, soo ma ahan? Oo markaasi aan xadidnayn, kaasoo lacag fara badan ay ku jirto, sidaad doonta dunida aad uga isticmaali kartid, dalxiis walba aad ku aadi kartid. Aniga Ozan la hadlay, kaarkaas waan kuusoo dhamaynaya, kaar lacag badan ku jirto anigaa ku siinaya gabadheedii, laakiin Ikow ama ninkaasi Ikram ah ka har. Elif way diidaysaa, waxay leedahay, waxaasoo dhan ma rabi, lacag, baabuur, dahab, kulli ma rabi, Ikow kaliyaan rabaa, isagana ii ogolow inaan guursado. Markaasi duqdii waxay leedahay, ma ogolaanay. Duqdii kalena waxay dhahaysaa iyadana, ma ogolaanay arooskan. Ugu dambeyn Iko ama Ikram iyo weliba saaxiibtiisii Elif waxay go'aansanayeen inay isla baxsadaan, laakiin isla xaafadda lay joogaan. Guriga Zeyno ayaa lagu dhuumanaya. Way dhuumanayaan, warqado ayay u dhafayeen labadii hooye, ayagoo dhahayaan, waan idinka tagnay, maadaama aan idinka tagnayna tanina waa ciqaabtiinii, cashar ayay idin noqon doontaa, anagana waan isla baxsanay, ogaada, waan isguursanaynaa. Labadii hablood aad iyo aad iyo aad ayay u walwalayeen, waxayna go'aansanayaan inay caruurtooda kale arrinkan gaarsiiyaan. Minakshi gabadheedii Isra ayay wacaysaa, arrinkiina u sheegaysaa. Sidoo kaleetana tii kaleeto Zumrad iyadana wiilkeedii Ozan ayay u sheegaysaa wax walba. Ozan iyo weliba Isra waxay joogaan xafiiskii, xilli markaasi Ozan uu ku dhawaaqay shaqaalihiin uu la hadlayay, uu dhahay, howsha sideeday u soconaysaa, waxba yaan laga walwalin. Sidoo kaleetana mashruucayna anaga ilaa hadda macaamiisha anaga ayaa gacanta ku hayna, mashruuca waxbaan ka bedelaynaa, mashruucina laga xaday waana laga xaday, mid kaloo cusub ayaan sameynaynaa, hala gudagalo howsha, hala galo. Shaqaalihii dhammaan way wada farxayaan. Dhinaca kaleeta gabadhii Shakla ahayd way murugeysnayd, aad bayna u walwalsanayd. Waxaana la hadashay gabadhii kaleeta ee meesha ka shaqaynaysay ee howshan shirqoolkan la qabatay. Gabadhaas iyada naftarkeeda way cabsanaysa, waxay dhihaysa, marwa Shakla, ami anida nala fahmaa? Shaklaana waxay dhahday, cidna fahmaysa malahan, adiga afkaada xer, cid ha u sheegin, anigaa wax walba qabanayo, soco howshaada gudagalay, ayay dhihaysay. Shaklaa mar walba waxay la hadlaysaa Ozan, waxay leedahay, wax soo kordhay ma jiraan? Ozan systemkii oo dhan ayuu beerayay, kaamirooyinkii, systemkii, wax xatooyi laga sameeyey ama xog la gudbiyey, waxaasoo dhan wuu waayey, wax caddeyn ah wuu waayey. Shagla way murugeysnayd. Ozan wuxuu dhahay, waxba ma helin, laakiin gordhow waan heli doonaa, waxba ha ka walwalin. Kadibna Ozan iyo Isra waxaaba loo sheegaya in dhibkan uu jiro, oo sidoo kaleetana labadoodii walaal ay isla baxsadeen. Intuusan shirkadda kasoo tagin waxa uu imaanaya ninkii Shiinaar ahaa, uu caag jugleynaya. Wuxuu dhahay, dhegeyso, adiga mar walba inaad aniga noloshayda gaarkaa soo fargashatid ma ahan. Israa ma caawin kartid, deyn kama bixin kartid, garab ma siin kartid, ma difaaci kartid, xitaa haddii lagu dhegan yahay. Anigii saaxiibteydii ta anigaa wax walba u qabanayo. Wuxuu dhahay, haddii sidaas tahay maad wax walba u qabatid, aniga maxaa ma fiirsan kara Israa oo markaas meesha lagu ceebeysanayo, halkeed difaaci lahayd meesha ayaad ku su'aaleysaa, ma sidaas ayaad saaxiibkeed ku tahay? Wuxuu dhahay, midda kaleeto waxaan ku guda jiraa inaan soo saaro qofkii ka dambeeyey in mashruucani shirkadda laga xado. Waxaana sidaas dhahay Shiinaar. Osan isagana wuxuu dhahay, anboon ku guda jiraa. Shiinaar wuxuu la hadlay haweeneydii shirkadda kaleeta ka tirsanayd, taasoo Shagla ay isla kulmeen misena ay lasoo heshiisay oo mashruucan lagu wareejiyey haweeneydaasi. Yashiim ayaa la dhahay haweeneydaas ayuu markaasi Shiinaar balamiyey. Wuxuu dhahay, caawa aad ila soo casheynaysaa. Wuxuu doonayay Shiinaar inuu haweeneydaas sir badan kasoo saaro, misena uu ogaado qofka mashruuca shirkadooda iyada u gudbiyey. Haddaba wuxuu dhahay Osan, howl wacan ayaan kuu rajeynayaa, marka nasiib wacan ayaan kuu rajeynaya inaad howshaas kusoo guuleysatid, naagtaasna aad sirta kasoo saartid. Shiinaar wuu soo baxay isagoo markaan wajahay dhankii haweeneydii habeenimo meeshay ku kulmeen, uu la sheekeysanaya. Wuxuu dhahay, ii sheeg qofka mashruucina ka iibiyey oo shirkadeena kasoo xaday, qofkaasna shirkadeena ayuu ka tirsan yahay, ii sheeg. Waxay leedahay, miyaad waalatay? Mashruuceena wuu isku egyahay, anigana keena waan samaysanay, cid wax kaa soo xaday ma lahan. Marka hore way diidaysaa, marka dambe wuxuu dhahayaa, ogow, muuqaal ayaa lagaa duubay, gabar shirkadeena ka tirsan ayaa muuqaal idinka duubta markii adigii Israa halkan aad ku kulmayseen, isla muqaydan ayayna joogtay gabadhaasi, ee adiga inkiraada dhaafay, runta ii sheeg. Haweeneydii way naxaysaa, shaqadeed inay baxar gasho, sumcadeedana lunto ayay ka baqaysaa. Markana waxay go'aansanaysaa inay runta u sheegto ninkan Shiinaar ah. Waxay leedahay, qofka waxaan ka dambeeyey waa walaashaha Shaglaa, iyadaa ka dambeysa, iyo ogow.
Markaasuu ninkii Shiinaar ahaa aad iyo aad u naxaya. Gabadhii Shagla ahayd oo isku kalsoontay iyo waxayna isleedahay cid waxa ogaanaysa ma lahan. Ugu dambeynna hadeer Shiinaar ayaa ogaaday. Shiinaar wuu wacaya, waxay leedahay gaari ayaan saarnay, gurigan u socdaa, aabba ayaa la kulmaya caawa. Wuxuu dhahayaa muqayd hebel ayaan joogaa, meeshaas igu soo mar, aniga xitaa gurigan u socdaa, waa isa sii raacaynaa. Sidii ayay isku soo raacayeen. Intay waddada kusoo jireen ayuu qabsanaya walaashiisii. Wuxuu dhahay maxaa sidaas kugu kalifay? Maxaa mashruuciina aad shirkadaas kale uga iibisay? Markii la qabtay ee tala ku caddaatay, marka hore inay inkirtay isku damacday, way qaranaysaa dembigeedu dhan. Waxay leedahay haa, anigaa wax walba sameeyey, mashruucana anigaa naagtaas ku wareejiyey, waxaan dhan u sameeyey waxay tahay Israa ayaan doonaya inaan shirkadda ka ceyriyo, baxar geliyo, sumcadeeda aan lumiyo. Waxaasoo dhanna waxaan u sameeyey inaan Ozan kasbado, labadooda inaan kala fogeeyo ayaan ugu talagalay. Markaasuu dhahay adiga waad waalatay, waxaan oo dhan ayaad samaysay, aniga uma dulqaadin karaa laan kadib waalidaada iyo ficiladaada halista. Ugu dambeyn waxaan go'aansaday inaan Ozan iyo Israa runta u sheego inaad adiga waxaan ka dambeysay. Markaasay gaarigii xowli u wadaysaa sida iyagoo shil gali rabo oo kaleeto. Markaasay leedahay ma samayn kartid sidaas, adigana qorshayga kuma cayaari kartid. Hadeer Ozan waan heli rabaa, sidoo kaleetana ani isaga waan is heli rabnaa, adigana qorsheena kuma cayaari kartid. Hadeer haddaad Ozan u sheegtid noloshiisu iga saaraya, uma dulqaadan kari midaas. Wuxuu dhahay waan sheegaya. Intay murmayeen ayaa gaarigii wuxuu ku sugnaya inuu shil galo. Kadibna gaarigii joojo ayuu dhahaya isdeji. Waxay leedahay iga ballanqaad inaadan cidna u sheegin. Way baryaysaa, fadlan markan iyo cafi bay leedahay, qofna ha u sheegin, waa ballan, qaladkan oo kaleeto ma samayn doono mar dambe. Wuxuu dhahay waan kasoo fikiraya arrinkaas ee gaariga ka dego, gaarigii anaa kaxanaya. U dhahay sidan gaari kuma kaxaynaysid. Gurigii ayay wada tagayaan. Ninkii Shiinar ahaa wuxuu isku dayaa inuu Israa waco taleefanka. Sidoo kaleetana Shagla aabeed ayay habeenkaas la kulmayso. Ballankana wuxuu ahaa inuu Ozan xitaa meesha imaado, sidoo kaleetan Israa meesha imaato, afartooda meesha ku wada kulman, odayga uu casho sharaf u sameeyay ayuu rabay, laakiinse ma suurtagelina. Shiinaar iyo Shagla basaa imaadeen. Ozan iyo Israa aawe? Ozan iyo Israa sidaan wada ognahay waxay ku guda jireen inay walaalahood baadigoobaan, taleefanadoodii way daansadeen. Sidoo kaleetana Elif iyo weliba Eko waxay la joogeen Zayno. Zayno waxay damacday inay Israa wacdo, laakiin iiga u diideen. Halkaasay wax iska cunayeen, telefishin iska daawanayeen, saddexdoodii habeenkaasi gurigaasay wada seexanayeen. Dhinaca kaleeto ninkii Ozan ahaa iyo weliba Israa waxay istuseen in guri magaalada xoogaa ka yara baxsan, gurigaasoo hadda kahor markii Ozan iyo Israa isqabeen qoys ahaan ay dalxiis u aadeen. Markaan Israa ayaa fikirkaas keento, waxay tiri waxaa macquula walaalkay Eko inuu walaasha Elif gurigaas u waday oo halkaas ay wada joogaan caawa. Gurigii ayaa la tagaya, mise wuuba xiran yahay, cid joogta ma lahan. Gurigii markii cidna aysan joogin ayuu damcaya Ozan inay noqdaan, laakiin gaarigii ayaa lugta ka banjaraya. Markaas labadood midba midka kaleeto uu eedeynaya, adiga halkana keenay. Iyo markaan waxay leedahay idan waxaan dhib ma lahan, gaariga taayarka lugta bedelo, nabad meesha naga wad, waa xilli habeenimo. Gaariga qaybta dambe furay si uu lugtii usoo bixay isbeerka ahayd, laakiin lug kaleeto mabuu ku jirtaba, taayar kale meesha kuma jiro. Markaan wuxuu dhahay meeshan ayaan go'doon ku noqonay, maxaan sameeyaa? Waa inaan taleefanadii dadka ka wacnaa, Muuse iyo dadkii kaleeto, si ay gaari kale inoogu keenaan oo halkan anooga tagnaa. Oosan taleefankiisii qad ma lahan, meesha isgaarsiinba ma leeyo wax qad ah uu dadkii sida uu dadkii u waco, isagana lama soo wici karayo, isagana cidna ma wici karayo. Israa iyadana sidoo kaleeto, Israa waxay leedahay sidan kuma quusanayay, Shiinaar ayaan wacaya, hawo ayaan raadinayay. Dibaddii usoo baxaysa, duurkii iyadoo soo socoto ayaa lugtii xogaa dhulkii ku kufaysa, lugtii ayaa dhaawac yar kasoo gaaray. Ninkii Osan ahaa wuu kasoo dabagalaya, wuu soo wadaya, lugtii ayay ku dhutinaysaa. Gurigii ayay imaanayaan. Waxay leedahay adiga gaariga dhex seex, anigana gudahan seexanaya. Gudihii intay gasho furay ayay helaysay. Markay gudihii gasho wuu caawinaya, gurigii ayuu gelinaya. Markaas leed orod dibadda u bax qol. Markaasuu gaariga iska soo dhex galaya, isagoo meeshii xoogaa indhihiisa iska leyno iska seexday. Iyadii dabkii ayay shidanaysa, qabow ayaa qabtay, dabkii ayay haddana ka damay. Markaasay garab weydiisanaysaa ninkii Ozan ahaan. Waxaa leedahay balkaalayo iyo caabay. Marka hurdadii ayuu kasoo kacay, dabkii ayuu u shidaya. Waxaa leedahay baastaan kuu kariyey, meeshaan baastaan ka helay, waan kariyey, waana wada cashaynayna. Maadaama adiga dabkaad ii shiday, abaalmarin ayaan kuusii baasadaa, cashada cun. Laakiin cashadii waa mid qash ah oon la cuni karin. Labadoodiiba isku qoqoslayaan. Wuxuu dhahay cashadan mar kaleeta ayaad samaysa, soo ma ahan? Taariikhoo leh meesha ku galayaan, iyagoo meesha ku kaftamayaan. Hadda kahor in raashin caynkan oo kaleeta ee Isra samaysay, waxyaabo horey soo xasuusanayeen durbe, haddana waxay soo xasuusanayeen inay haddana isdegelsan yihiin iyo xiriirkooda heerka uu jooga. Kadibna Ozan wuxuu go'aansanaya inuu baxo, wax yar dibadda u baxay suuliga oo kaleeta, haddana wuu soo laabanaya. Wuxuuba arkaya gabadhii Isra ahayd oo hordo.
Daal ayay la kala dhacday. Dhowr jaakadood ayuu qabay, jaakadiisa weyneed intuu iska siibo ayuu iyada go' ahaan ugu dadaya, isagana dibaduu u baxaya, gaarigii ayuu seexanaya. Subaxdii marka la gaaro, wuxuu qadkii ayaa u toosay, wuxuu wacay Muuse, gaariiso ii keen ayuu yiri. Kadibna quraac ayuu doonay, quraac ayuu sameeyey. Markii hurdadii kasoo kacdayna quraacdii ayuu tusay miiskii, wuxuu dhahay: "Quraacdan ayaa diyaariyey, bal soo fariiso." Markay soo fariisato, quraacdii cuni rabta ayuu su-aal ka bilaabaya. Wuxuu dhahay: "Haddii ani adiga waxba naga qaldanaan lahayn, sidoo kaleetana aan isheli lahayn, bal ka waran xiriirkeena siduu noqon lahaa?" Su-aalahaas ayuu ku bilaabaya sarbeebta. Idana way caroonaysaa, waxay leedahay: "Quraacdaada marabi, faraha iga qad, iga fogo, maxay tahay sheekadan cusub ah bilowday iyo su-aalahan qaldan aad i weydiinaysid? Aniga ada waynoo kala dhamaatay." Labadoodii halkaasi ku murmayaan. Waxay leedahay: "Adiga waad faraxsantahay, shakla ayaad gursatay, nolol farxad leh ayaad ku jirtaa, maxaad iga rabtaa?" Wuxuu dhahay: "Ma faraxsani, xaalkayga uma jeedid miya? Wax farxad aan ku qabo nolosha shakalaa ma lahan, adiga ayaan kuu caraysanay." Waxay leedahay: "Aniga indhahaygaan kuga arkay markii adoonta wada joogteen ay sidaad habeenkaas halkaas u wada seexateen." Wuxuu dhahay: "Adigan kuu caraysanaa, xanaaq ayaan meeshaas u imaado, waxay ani iyada naga kala dhexdhacay habeenkaasna hal xaba kama xasuustay, waan cabsanaa. Aniga sababtan kuuga xanaaqi ma garanaysaan? Meeshii ani adiga inoo gaarka ahayd, meesha yaraanteeni inoo gaarka ahayd ood adiga markaa murugaysantaad imaan jirtay ayaad tagtay, oo markaan maqlay inaad halkaas tagtayna waan kuu imaaday durba si aan murugada kuula qaybsado. Laakiin indhahayga maxaan ku arkay? Adigoo Shiinaar habsiinay, weliba meeshaas la joogo, waqti wacan la qaadanayo." Waxay leedahay: "Ma ogtahay inaad adiga doqon tahay? Weliba doqon weyn ayaa tahay, sababtoo aniga meeshaas waa murugaysanaa anigoo ooynay, Shiinaarna inaan meesha imaada ayuu fahmay, wuu isoo helay, wuu meesha markuu igu imaadayna aniga ayuu i dejinay, sidaas oo hab ii siiyey. Sidaasaad aragtay, adigoo waxba hubsanin ayaad go'aan degdeg qaadatay, soo maahan? Ood qalad weyn samaysay, doqon ayaa tahay," leedahay. Markaasuu dhahay: "Maxaad marka haddii aad murugaysantahay dhibka ku haysta muxuu yahay? Maalinkaas ka hor xitaa aniga waad ii silcinaysay, adigoo ballan iga qaaday oo isug aan ku heshiinay ayaa durba ninkana xiriir la sameynaysa oo dhahday Shinaar ayaan xiriir la sameynaya. Waxaasoo dhan miyaan aniga u dulqaadan karaa? Qaladaadkaasoo dhan inaad gashay ma ogtahay?" Waxay leedahay: "Waxaasoo dhan dan ayaa igu kaliftay, sababtoo ah Shakla ayaa ii cagajuglaysay, sidaasaan been kugu sheegay oo Shinaar ayaan xiriir la leeyahay aan kuu dhahay. Laakiin dhab waxay ahayd inaan xilligaas Shinaar wax xiriir aan la lahayn, laakiin maanta waan la leeyahay. Maalinkaas waxay ka horeeyay xiriir lama lahayn, been ayaan kuu sheegay, sababtoo ah Shakla ayaa ii cagajuglaysay." Markaasuu Oosan yaabaya, wuxuu dhahay: "Hadalkii dhamaystir, bal ii sheeg." Iyadoo bix rabtuu celinaya. Markaasi uu sheegaysa, waxay leedahay: "Aniga adiga Antaliya markaan aadnay, adiga markaasi Shakla qof naga soo daba dirtay, sawiro iyo muuqaalo ayay naga qaadatay, aniga adiga oo waxba sameynin ayay naga dhigaysa dad wax sameeyey oo qalad galay. Sida awgeedna waxay ugu talagashay labadiina inay sharafkeena burburiso, anigana qoyskayga iyo markaasi murugo ku disho, adigana iyo hantidaadii, shirkadaada, wax walba kaala wareegtay, iyadoo maxkamad kuugu dacweynayso. Anigana sidaasaan wax walba ugu aamusay oo beentaas aan u sheegay, sidaasaan kaaga fogaaday. Waxaan igu rakaatays inaan kaa fogaado, sidaasaan kaaga fogaanay, iyo ogow." Meeshina way ka tagaysaa iyadoo caraysan. Waxay leedahay: "Ani adi way noo kala dhamaatay, idaa." Muuse ayaa soo kaxinaya. Intay Muuse wadada kusoo jiraan, Muuse wuxuu isku dayaya inuu gabadhan dejiyo. Wuxuu dhahay: "Osan waa wiil aad iyo aad kuu jecel, laakiin wuu xanaaq badan yahay, isagoo waxba hubsanin intuu xanaaqsan yahay ayuu qalad sameynaya." Dhinaca kaleeto, ninkan Ozan wadada isagana gaarigiisa ayuu soo qaatay. Aad buu u yaabay, waxyaabo badan ayuu soo xasuusanaya. Hadal ay Israa hadda ka hor ku tiray, "Inaan adiga dartaada wax walba aan u lumiyey ma ogtahay?" ayay leedahay. Yacni adiga dartaada ayaan jacaylkeeni u burburiyey si aan sharafkaada, hantidaada iyo shirkadaada intaanu sano aad ku rafaadaysay si aan lagaaga qaadanin ayaan xiriirkeena u burburiyey. Hadal sarbeeb ayay hadda ka hor ag dhigtay. Hadalkii ayuu dib u milicsanaya. Wuxuu kaloo soo xasuusanaya laptopkii Shaglaha mar uu fiirinayay xalqadii hore uu ka shakiyey, iyadana ay lahayd dokumentiyo Antakiya mashruucii ku saabsanaa waaye moogii, wax kaleeta ma ahan. Isagaa weydiiyey, wuxuu dhahay: "Antakiya dokumentiyo ku saabsanaa halkan ku jiray maxay yihiin?" Iyadana way daboosho, way qarisay, wayna sigatay maalinkaasi oo Osan wuu arki lahaa wixii meesha ku jiray. Si kastay haataba, Osan muuqaalkaas ayuu soo xasuusanaya. Wuxuu fahmayaa dhagarta gabadhan, wuxuuna bilaabaya qorshe cusub siduu sirteedii kusoo saari lahaa. Gurigoo imaanaya, wuxuu iska dhigaya nin wanaagsan, gabadhan ayuu u dhoola cadeynaya. Wuxuu dhahaya: "Walaashay iyo weliba Israa walaalkeed ayaa isla baxsadeen, arrinkaas ku mashquulsanaa, wax kaleeta ma jiraan." Gabadhii Isra ahayd iyadana subaxii dambe waxay la kulmaysaa ninkii Shiinaar ahaa. Waxay u sheegaysaa wax walbo habeenkaas iyadii Osan ka dhex dhacay, in habeenkaas meesha go'doon ku noqdeen. Ninkii Shiinaar ahaa wuu caroonaya, wuxuu dhahayaa: "Sidee adiga iyo Osan hal guri aad ku wada seexan kartaan? Macquul ma ahan, ma aaminsani." Waxay leedahay: "Haddii aan adiga i rumaysanaynin, Xiriirkeena go'aan ka gaar, ka fikir, kasoo tasho, go'aan cad aan kuugu imaado. Aniga sidan kuma noolaan karin, mar walbood iga shakinaysaa. Waa inaad aniga igu kalsoonaataa ood i aamintaa. Haddii kale soomaan xiriirkeena meeshuu ku dhammaanaya. Kasoo fikir, bay dhahday. Ninkii Shiinaar ahaa in badan ayuu kusoo fikiraya, aabihiis xitaa wuu la tashanaya. Odaygan wuxuu kula talinayaa, adiga haddii aad Isra aaminsantahay xiriirkan sii wad, haddii aadan aaminsanayna xiriirkan meesha ku jooji. Adiga go'aan gaar, buu dhahay wiilkaygiyo. Isra ma rumaysantay oo ma aamini kartaa mise kuma kalsoonid? Markan Shiinaar wuxuu go'aansanayaa inuu gabadhan ku kalsoonaado, wuxuuna uu go'aansanaya inuu xiriirka sii wado. Dhinaca kaleeto, Israa waxay maqlaysaa Osan iyo weliba Shakla oo ku sheekeysanayaan xafiiska dhexdiisa. Wuxuuna Osan Shakla ka dalbanaya xilligaasi, casham ii raacaysa ayuu dhahay, waan soo wada casheynaynaa. Gabadhii Isra ahayd way yaabaysaa. Shakla iyadana Isra ayay arkaysa inay ka masirsiisay isku damcaysa. Ugu dambeyn waxaa dhacayso in uusan u dhaqaaqo gabadhan Isra ahna fayl ayay waday oy doonaysay ninkan inay ku wareejiso xafiiskiisii u socotay kor iyo hoose. Shaklahana waxay isku dayaysaa inay ka masiirsiiso Isra. Wax leedahay, Isra, hay indhahaadu wax maku aragtay oo kale. Kadibna hadalladeedu iska dhigi tiraysa, way soo baxaysaa Isra, faylalkii ayay ku wareejinaysaa. Faylna ma ahani, waa lacag, lacagtii deynta ayay soo gudaysa, sababtoo ah hooyadeed iyo aabaheed waxay go'aansadeen inay rahan dhigaan muqaydoodii. Lacagtii ay muqaydi kasoo iibiyeen, lacagtii deynta xaggaas laga soo qaaday, bangi ayay deyn kasoo qaateen, waxayna rahan dhigeen muqaydadii lacagta deynta bixin waayeen in muqaydoodii loo qaato bedelkeed. Kadibna lacagtii ayay soo qaaday, waxay ku wareejisay Ozan, waxayna dhahday, aniga asxaan iima samayn kartid. Wuxuu dhahay, hooyadii ayaa waxaasoo dhan sabab u ahayd ee maxaa ka wadaa sidan? Waxay leedahay, kaama yeelin, lacagtaada qabso, nabadgeli, waxba ha ii samayn, axsaan ha ii samayn, qoyskayga caawin, faraha iga qaad. Sidii ayay ku kala tageen. Markana gabadhan wayba sii carootay. Habeenkaasna waxay la sheekeysatay saaxiibteed Zeyno, waxayna tiri, ninkii isagoo aan wax walba u sheegay weli haddana wuxuu sii go'aansanaya inuu markaan uu gabadhan Shakla ah uu la soo casheeyo, arrinkaasna uma dulqaadan karin. Isla markiiba waxaa meesha imaanayo ninkii Shiinaar ahaa, waayo Israa waxay lahayd, Shiinaar wuu saxsan yahay, masiirkiisuu ku saxsan yahay, anigana qalad ayaan ka galay. Shiinaar wuu imaanaya, wuxuu dhahaya, Israa, i dhegeyso, aniga waan kugu kalsoonahay, xiriirkeena noo sii soconaya, laakiin hal mid ayaan kaa rabaa inaan kaa xaqiijiyo. Midaasna waxay tahay, adiga dhab miyay kaa tahay inaad xiriir ila samaysid, sidoo kaleetana aan lamaana noqono? Dhab miyay kaa tahay mise Osan ayaad ku gubaysaa ood ku xameynaysaa? Daacad iigu sheeg arrinkan. Wax leeda, dhab ayay iga tahay, waayo xiriirkan waan doonayaa, farxad ayaan rabaa, nolol cusub ayaan rabaa. Sidii ay labadooda ku heshiinayaan, wuxuuna ku caawinaya arrimihii muqayda hoosha oo alaabtii ay kala gurayeen. Xilli habeenimo in muqayda la xira ayaa la doonayay. Dhinaca kaleeto, Iko iyo waa la qabanayaa gabadhii Eliif ahayd. Iko ayaa dibadda usoo baxay isagoo rooti iyo wax soo doontay oo quraacdii uu sameysay Eliif way ku filnaan weysay. Waxaana dhahay, cid i fahmaysa malan, iidani joog bay lahayd. Isagana wuu diidanaa. Ugu dambeyn dadkii oo dhan way aqoonsanayaan, isagoo wuxuu isku malaya cid aqoonsanaysa male. Waa muuqaal shactira, intuu koofiyad soo xirtay socodka bedelay, dadkii oo dhan way garanayaan, way wada salaamayaan. Ugu dambeynna Eliif hooyadeedii wayba arkaysaa, oo iyada xitaa waa loo sheegay inuu Iko meelahan joogay, waayo iyada waxay u malaysay inuu dibadda u dhoofay oo markaasi dalka Spain uu cararay, gabadhiisa gabadheedana uu halkaas u kaxaystay. Xitaa Minekshi ayay u imaatay oo isaga hooyadiis ah, waxayna dhahaysay, wiilkeeda dibadda u dhaafay ee baasaboorkiisa guriga moo yeelaan. Duqdana waxay leedahay, wax baasaboor maba haysano anaga, oo heerkaas baasaboor aan ku samaysana iyo lacagtaas maba haysano. Iyadana Zumraduna foodadeeda ayay bilaabaysaa, waxay leedahay, waan biloobay inaad faqiir tihiin. Halkaasay bahdilkii iyo aflagadadii ka bilaabaysaa. Sidoo kale muqaydii ayay qasaysaa, alaabtii ay kala firdhinaysaa. Waa muuqaal shactira. Ugu dambeyn labadoodii waa la qabanaya. Markii la qabtana waxay dhahayeen, anaga waan go'aansanay, haddii aad mar kalena dhibtaan waan isla fakanaynaa. Markaasoo lagu qoslaya, labadii hooyo way ku qoslayeen. Waxay dhaheen, hadaad isla fakataan intii aadaysaan guriga habaryartiin maad aadaysaan, ilan xaafadan maba ka dhex bixi kartaan, meelaad taqaanaan ma lahan, baasabor ma haysataan, dibadda uma dhoofi kartaan, sidoo kaleetana magaalo kaleeta uma anba bixi kartaan, meelaad aadi kartaan male, inteed aadaysaan la dhahay. Waa la foodeynaya. Ugu dambeyn waxay la kulmayaan midba midka kale walaalkiis ayuu la kulmaya, oo Eko wuxuu la kulmaya walaashiisa Israa, wax walba u sheegay, Israna way ku taageeraysaa. Elifna waxay la kulmaysaa walaalkeedii Ozan isagana wax walba markii uu sheegto wuu ku taageeray, waxaana dhahay waan ogolahay arooskaasi. Kadibna labadoodii ayay isla kulmayeen. Ozan ayaa maqaayadii imaanaya. Israa ayuu u sheegay in markaasi walaashiis uu la hadlay, wax walbana uu ogol yahay, laakiin farandigelis ku dhacay. Kadibna waxbarashadooda markay dhamaystaan oo arooskooda dhici doono, waxay leedahay adiga wax walba ma go'aaminaysid, walaalkayga ayaa wax walba go'aaminay. Meeshan isaga tag, orod, saaxiibta Shagla ayuu ku sugaysay shaqadii ilaan cashad ku ballanteeni, waan ogahay wax walbay leedahay. Waxaa tahay nin aad iyo aad u xun, adigoo wax walba ogaada ayaad weli Shaglaha lasii socotaa, misena aad casho ku ballaminaysaa. Ninka Ozan ah isaga qorshe ayuu damacsan yahay, sababtoo Shaglaha halkaas ugu wadayna qorshe ayuu ka rabaa, shabaq ayuu u dhigayaa, sirteeda ayuu soo saari rabaa. Laakiin Israa waxaasoo dhan ma oga, isagana dhag jalaq uma siinayo, wuu ka tegaya. Kadibna Shagla ayuu cashadii u raacaya. Markay meesha isku raaceen, horta Shagla taleefankeedii ayay weynaysaa dhanka shirkadda. Ozan ayaana Muuse la heshiiyey, Muuse ayaana taleefaankii xaday. Sirtii ayaa la baaraya, wax walbana in la xaliyo ayaa la doonaya, oo dokumentiyadii iyo waxyaabihii ay rakaatada ku haysatay in la burburiyo ayaa la doonaya. Kadibna wuxuu dhahayaa taleefaankaada haddaad weysay, shaqaalaha ayaa kaa daba keenayaan ama guriga noogu keenayaan, soo bax, cashada ayaynan ka raagini. Cashadii ayaa laisku raacaya, su-aalo ayuu weydiinaya. Wuxuu dhahaya waxaad iga qarnays ma jiraan, waxaadna weli ii sheegin ood iga qarnays ma jiraan. Wax leedahay waxaan kaa qarnaya ma jiraan, wax walba sidaan kuugu sheegay. Markaasuu dhahay haddii sidaas tahay soo bax, waan baxaynaa. Fariin qoraaleed ayaa loo soo diraya, hooshii waa dhagdhag oo kaleeto. Kadib markay guriga imaadaan, wuxuu tusaya boorsooyinkeedii oo markaasi wax walba alaabteedii uu u diyaariyey, meesha uu dhigay dharkeedii, wax walba eleed ayuu ugu goray. Wuxuuna doonay inuu gurigii ka saaro. Dhinaca kaleeto way yaabaysaa markay aragto waxaasoo dhan. Waxay leedahay maxay tahay sidan? Wuxuu dhahay wax walba waan ogahay inaad Israa rakaateysay, inaad sawiro iyo muuqaala nageyso, wixii oo dhan waan tirtir, waan baabi'iyey. Qofkii aad la heshiiso howshan kuu qabtay sidoo kaleeto waan la hadlay, barnaamijkaas oo dhan waan joojiyey, wax walba waan kansalay. Hadeer wax aad cid ku qabsan kartid ma lahan, noloshayda waad ka baxaysaa, gurigan waad ka baxaysaa. Hadda kadibna waxaan anbaqaadaya sidan kuga furi lahaa. Abogaati waan la hadlay, furikeena wuu dhacaya, waad i qiyantay, soco, halkan ka tag. Waxay leedahay sidan ha ii gelin, wax walba dartaadan u sameeyay, adigaan ku jeclay. Israa waan ka maseeray, ifahan wuu diidaya, wuu ceyrinaya gabadhii. Xalqadiina meeshay ku dhammaanaysa, laakiin hal qodob ayaa jira. Gabadhan waxay la kulmaysaa ninkii hadda ka hor ee xiriirka la lahayd, Meerti lagu magacaabay. Kaas markay la kulanto waa Shaglay. Waxa uu dhahaya aniga xiriirkan inuu sii socdo ayaan doonaya buu dhahaya, laakiin way ka diidaysaa. Waxay leedahay oo markii u dambeysaan kula kulmayo, adiga waan ogahay inayga ima rabtid, lacag ayaad rabtaa, shirkadada burburtay, dhaqaale xumo ayaa ku hayso, marka akoonkaada ayaan lacag badan kuugu soo shubaya, noloshayda ka bax, dib dambe ha iigu soo laaban. Wuxuu dhahay aniga kuguma soo laabanayo, laakiin adiga iigu soo laaban doono, waadna ii imaan doontaa, waan hubaa. Haddaba waxay leedahay ma dhacayso midaas. Ugu dambeyn xalqadda waxay ku dhammaanaysaa ninkii Osan ahaa oo Shaglaa xiriirka u jaray, caddeyntii iyo waxyaabihii rakaatadii ku haysatay uu ka baabi'iyey. Muuse ayaana garab ku siiyey, sidoo kaleetana iidiina wuu diray, wuxuuna dhahay goor dhowaan ku furaya. Haddaba gabadhii Isra ahayd iidana xiriirkii Shiinaar ayay sii adkaysay, ballama ayay usii qaday. Maxaa dhici doona talo haddii maqashase in Ozan uu gabadhan guriga ka ceyriyey? Miyay usoo jilci doontaa? Xalqadda meeshay ku dhammaatay ayadoo Ozan oo gool gaaray, Shaglaana ay gool daraysatay. Intaasaan kusoo gabagabaynaa falanqeynta Shaglaa. Sidoo kaleeto walaalkeedii wuu badbaadiyey, sirtiina weli ma uusan sheegin ina iyada mashruucii shirkadda ka xaday oo Ozan uu ka badbaadiyey. Wabilahi towfiiq.